Caqliga dadka ayaa lagu ciyaarayaa. Gabadhan aad aragtaan waa xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka, weliba kuwa kasoo jeeda Jubbaland ee Axmed Madoobe taageersan. Lugta aad aragtaan ayaa dhaawaca ka soo gaaray, kadib isbitaal ayaa la seexiyey, kaanool ayaa loo xiray. Lug meel yar ka qalantay ayaa kaanool loo xiray, la seexiyey, laguna booqanaya isbitaalka. Kaaga darane, askari booliisa oo maskiin ah oo aan u dhoweyn ayay fuusta u riixaysaa. Ninkan ayaa dhaawacay leeda, bal ila fiirso. Dhaawacaas yar eed aragtaan kadibna waatan iyadoo isbitaal jiifto.
Na waa xanuunsanahay. Anagoo shaqadeeda baarlamaanka wata oo shaqaysanaya ayuu askari imaaday. Askarti nagamaba hadashiinana, waxay nagu bilaabeen fiir iyo haraanti iyo dharbaaxta. Hataa ishaan hadda ilmeyneysa dharbaaxti okiyaalihii igu jibay dharbaaxti. Waxaa kaloo igu dhacday lugta, lugtana haraanti dhagtii u siiyey. Ma aqaan dee wixii kale u waday, laakiin lugta waa i dilaacday, waa taa isbitaalka aan jiifo.
Kaaga daran, ninkan aad aragtaan waa Xasan Cali Kheyre. Waxa uu rabaa inuu madaxweyne noqdo, laakiin waa uu faraxsan yahay, waxaana uu ku faraxsan yahay ceebta soo gaaraysa ummadda Soomaaliyeed. Gabar yar oo lug ka dhaawacanta oo xildhibaanad ah ayuu buunbuuninayaa, waana uu baxay, isbitaalka ayuu tegey, weliba isagoo faraxsan, qoslaya, dhoola cadeynaya, islamarkaana ku faraxsan ceebta iyo fadeexadda maanta soo gaaraysa magaca Soomaaliyeed iyo sida ay u buunbuuninayaan warbaahinada caalamka iyo kuwa Soomaaliyeed. Waa in la kala saaraa mucaaradnimada Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Soomaaliya. Hadda gabadhan waxay ceebeysay Soomaaliya oo dhan, warbaahintana maanta way hadal haysaa. Waxaa la leeyahay xildhibaan Soomaaliyeed ayaa la dilay oo booliis iyo xildhibaano kale ay dileen oo isbitaal jiifa. Muuqaalkaas ayay maanta Soomaaliya ka bixisay gabadhan, iyadoo rabta inay mucaaradda Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh. Waa ceeb iyo fadeexad, waana dhibaato Soomaaliya haysata dadka noocaan ah inay xildhibaano u noqdaan. Adigu hadda sidee u aragtaa gabadhan? Ma waxay ku dheeshay sumcaddii Soomaaliyeed mise Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh oo keliya ayay ceebeysay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Qof walbana waa inuu muuqaalkan uu share garayaa. Gabadhan waxaa ka dhex hadlaya mucaaradkii iyo Axmed Madoobe, maadaama Jubbaland ay kasoo jeedo, waxaana ujeedka keliya ee isbitaalka loo seexiyay ay tahay in caalamka la tuso in xildhibaan dhaawacmay isbitaal seexday, baarlamaankana dhib weyn oo ka jiro. Kama jiro dhib weyn, dhaawacaasna waa wax yaroo lugta kasoo gaaray, waana la dabiibay. Laakiin la yaabka ayaa ah in kaanool loo xiray, isbitaal la seexiyey, musharaxiinta uu ugu horreeya Kheyre isagoo toora ah oo filan jilayana uu ku booqday isbitaalka. Waa yaab iyo anfariir iyo waxa maanta taagan Soomaaliya. Sidee u aragtaa adiga, xildhibaanadu ma saxan tahay mise? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, share garay. Xildhibaanadan waxaa lagu magacaabaa Cadar, waxay ka tirsan tahay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Weliba waa xildhibaanada mucaaradka, gaar ahaan kuwa ka yimaaday maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu soo xulay. Waxa ay maanta ka mid ahayd xildhibaanadii rabshadaha ka kiciyey, kuwa kuraasta garaacayay. Waxay ka mid ahayd xildhibaanadii damacsanaa inay jebiyaan kuraasta xildhibaanada iyo fadhiga golaha shacabka guddoonkiisa. Waxay ka mid ahayd xildhibaanadii miisaska jiidaya ee farambiyada watay, dhaawac ka soo gaaray kuraastii xildhibaanada iyo doodii isjijiidka xildhibaanada dhexdooda. Ayay rabtaa inay dusha kaga saarto wiil askari Soomaaliyeed oo booliis ah oo ka mid ah dhalinyarada ilaaliya xarunta golaha shacabka. Kaaga darane, dhaawac iyadii isgaarsiisa ayay dusha waxay ka saaraysaa xildhibaano kale oo muxaafad ah iyo ciidamada booliiska. Waxay taagan tahay nin waaba lay dilaba. Dhaawac yar oo lugta ah oo xanqarif ah oo la toli karo, oo haddii qof dhaawac cunugiisa soo gaaro lagala socon karo ama laga tegi karo, ayay isbitaal u seexatay, kaanool loogu xiray, loo daaweynayaa, maalmo ay u jiifi rabtaa. Dalkan dhibaatada ugu weyn waa ragga mucaaradka ah ee xildhibaanada mucaaradka ee danta leh ee shisheeyaha u adeegaya ee raba inay suurad xumeeyaan Soomaaliya. Hadda xildhibaanadaas waa qof weyn, waa xildhibaan golo shacab ka tirsan. Waxay dunida rabtaa inay tusiso dhibaatada taagan, xaaladda Soomaaliya inay tahay mid xun ayay rabtaa inay tusiso dunida, iyadoo awalba Soomaalidu la haystay. Ayay rabtaa in la yidhahdo xildhibaanaha la dhaawacay, way dhaawacan tahay, isbitaal ayay jiiftaa. Intaas ayay ka rabtaa warbaahinta inay buuniso, la hadal hayo. Mucaaradkana waa fursad kale oo ay rabaan inay helaan oo ay yidhahdaan xildhibaan ayaa la dhaawacay. Villa Soomaaliya ilaa hadda warka ma soo saarin, golihii shacabkana way aamusan yihiin, laakiin maba ahanba wax weyn. Lugtaan yariista aad aragtaan iyo meeshaan aad aragtaan ee dhaawacan ayaa la tolay, waana u caafimaad qabtaa. Laakiin warbaahinta ayay tusinaysaa iyo caalamkaba in dhib kale uu jiro, oo iyadoo jilaysa inay tahay qof dhibana ah, la dilay, la dhaawacay, dhaawac weyn uu soo gaaray, isbitaalna u jiifto. Weliba gacanta kaanoolka iyo filimbada ayay tusinaysaa warbaahinta, iyadoo rabta in la dhaho xildhibaan ayaa isbitaal yaalla, dhaawaca, la dilay, Soomaaliyana xaalad ayaa ka taagan in la yidhahdo ayay rabtaa. Marka ma waxay suurad xumaynaysaa Soomaali oo dhan mise waxay suurad xumaynaysaa ninka la yidhaahda Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh oo hadda ay xildhibaanadan ishayaan? In la kala saaro shakhsiyaddu way wanaagsan tahay.
Aadan Madoobe waa guddoon golo shacab, waa la mucaaradi karaa. Si lamida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa la mucaaradi karaa. Laakiin in Soomaali oo dhan la ceebeeyo, lasoo hor istaaga kaamirada, la yidhahdo maanta xildhibaan golo shacab ka tirsan oo Soomaaliyeed ayaa isbitaal la jiifiyey oo la dilay oo xildhibaano kale iyo booliis ay dileen, waa ceeb weyn, waana fadeexad, waana intaasi laga hortagaa. Wax noocan oo kalena waa in laga hortagaa. Mucaaradka noocan ku faraxsanna waa iyagu laftirkooda waa inay caqliyad ku daraan bahasha oo ay ka fiirsadaan waxyaabaha noocan oo ay Soomaalida ku ceeboobayaan.